Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo war-saxaafadeed soo saaray waxa uu ku sheegay inuu ku aqbalay wakhtiga wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ay u mudeysay doorashada Galmudug ee ah bisha Luuliyo ee soo socota. Xaaf ayaa sheegay in uu ka laabtay ama uu laalay heshiiskii Galmudug iyo Ahlusunna ay ku midoobeen ee ka dhacay dalka Jabuuti, waxaana uu madaxda Ahlusunna ku eedeeyey inaysan tixgelin waxyaabihii ay kala saxiixdeen. Madaxweynaha Galmudug oo gelinkii dambe shalay isaga baxay magaalada Dhuusamareeb kadib markii uu diiday in uu qaabilo wafdiga xukuumadda ka socda ee wasiirka arrimaha gudaha, waxa uu sheegay in uusan la kulmi doonin wafdiga dowladda ka socda, isagoo caga dhigtay deegaanka Godinlabe oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Maanta ayaa la filayaa inuu madaxweyne Xaaf u amabaxo magaalada Cadaado oo dhowr bilood uusan tegin, waxaana madaxweyne Xaaf uu sheegay in uu aqoonsaday madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Carabey iyo guddoomiyaha baarlamaanka Cali Gacal Casiir oo horay inta uu ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb sheegay in mooshino ka dhana lagu qaaday xilalkooda. Odayaasha dhaqanka, xildhibaano iyo wasiiro taageersan mowqifkii uu kaga hor yimid doorashada Galmudug ayaa tan iyo xalay waxa uu kula kulmayey deegaanka Godinlabe, ugu dambeyn uu ka soo saaray go'aankan. Go'aanka ka soo baxay madaxweyne Xaaf ayaa sidan u qornaa: Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug markuu arkay qodobka 50aad farqadiisa lixaad, sagaalaad iyo 10aad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, markuu arkay axdila-aanta Ahlu Sunna Waljamaaca ay si xurmad la'aana u muujiyeen, markuu arkay damaca iyo sadbursiga aan dhammaystirnayn ee Ahlusunna Waljamaaca, markuu garowsaday ahmiyadda ay leedahay ilaalinta dastuurka iyo heshiisyada Galmudug, markuu la tashaday odayaasha iyo waxgaradka beelaha dega Galmudug, waxa uu xeeriyey: 1, in uu buray heshiiskii Jabuuti ee Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca oo la saxiixay ama lagu saxiixay magaalada Muqdisho 6dii bishii 12aad 2017. Qodobka labaad ayaa ah in la qabto doorashada dowlad goboleedka Galmudug. Qodobka saddexaad, in dowlad goboleedka Galmudug iyo wasaaradda arrimaha gudaha ay ka wada shaqeeyaan sidii loo qaban lahaa doorashada iyo dib u heshiisiinta. Qodobka afaraad war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxweyne Xaaf ayaa ahaa in ay dhammaatay kala aragti dubanaanta wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya iyo madaxda Galmudug. Qodobka shanaad ayaa ah in doorashadu ay ka dhacdo caasimadda kumeel gaarka ee Cadaado, sida qodobka lagu yidhi. Madaxweyne Xaaf qodobka labaad waxa uu ku yidhi: iyadoo la eegayo qodobka koowaad ee kahor ama kor xusan, waxa uu buray gebi ahaanba wax kasta oo heshiiskii Galmudug iyo Ahlusunna ka dhashay. 1, bedelidda astaanta Galmudug. 2, bedelidda dastuurka Galmudug, dhismaha madaxa xukuumadda, bedelkii guddoomiyihii baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenkii, isku darka golaha baarlamaanka. Qodobka lixaad, dhismaha golaha wasiirada cusbaa. Qodobka saddexaad ee madaxweyne Xaaf uu soo saaray xeerkan waxa uu dhaqan gelayaa markuu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Dhanka kale, madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan waxa uu isna dhankiisa ku dhawaaqay in doorashadu ay ka dhici doonto magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka waxa uu sheegay in magaalada Dhuusamareeb oo ah xarunta Galmudug in lagu qaban doono. Arrintan ayaa dhalin karta khilaaf hor leh oo soo kala dhex gala madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaafi, madaxa xukuumadda Galmudug oo kolkii hore ku kala aragti duwanaa qaabilada wafdiga ka socda xukuumadda Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya iyana waxa ay war-saxaafadeed ee soo saartay ku sheegtay in doorashada la qaban doono 4ta bisha Luuliya ee soo socota sanadka 2019, taas oo lagu qaban doono magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Dhanka kale, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo deegaan doorashadoodu tahay deegaanada Galmudug ayaa maanta ku wajahan magaalada Cadaado ka hor inta uusan tegin madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxaa la dhowrayaa halkay ku dambeyn doonto xaaladda siyaasadeed ee Galmudug oo maalmihii lasoo dhaafay marxalado kala duwanaa soo maray, waxaase laga wardhoorayaa halka lagu martigelin doono doorashada Galmudug.